Soo helay 0 months, 0 months masaasada ilmaha yaryarka ah. Marka hore masaasadaa soo gata mataqaaniin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Amaal Baqro idinle meel kastoo joogtaan cafi caafimaad ku noolaada. Marka ugu horeyso waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantiin sida quruxda badan ay la socotaan, dhiirigelintiina. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinayaa commentiyadiina shalayto, waxyaalaha meesheeda ka maqnaaya oo aadkii aadka muhiim ku ah, ma fahanteen? Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaan u gudagalin, marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay adigii daawanayo, haddaad weli subscribe ii saarin, subscribe-ka ii saar, bellka furo, dhanka commentiga aan ka arko, liketa iigu dadaala. Adinka hore iila joogteen, waxaa idin leeyahay sidoo kale aad iyo aad umahadsantihiin. Markastoo videogayga aad daawanaysaan, liketa iigu dadaala, liketa ii saara si asxaab badan ay u gaarto. Liketa markaad saartid, dad kala arkaya videogayga, ma fahanteen? Marka liketa saasay muhiim u tahay. Liketa iigu dadaala, liketa, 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 like. Maaragta, adigoo daawanayo liketa la sii saar, ma fahmino? Anyways, mar kaleeto waxaa idin leeyahay aad umahadsantihiin. Shalayto videogayga oo boorsada soo dhigay, waxaa idin dhahay waxyaalaha u baahanahay igala soo taliya bal oo meeshaan ka maqan. Haddii meeshaan wax ka maqan yihiin, so far saa aragteen, waxaa idinka codsaa dhanka commentigiina ay ugu reebtaan. Waa kaasaa. Aniga weligay alahey waa markayga ugu horeysay, waa cunugayga ugu horeeyey, maasha Allah. So marka maxaan dhihi karaa, wax aan ka ogahay oo Ilaha abuurtay, boorsadaas wax lagu qaadana ma jirin, ma fahanteen? Horta muhiimadda ugu weyn waxaa waaye, waxaa la yidhaha, "Amaal, baby maxaa kaa maqan? Cunuga shoppingkiisa kaa maqan." Cunuga shoppingkiisa ma hosbitaalka u qaadana mise guriga looga baahan yahay? Because hosbitaalka dhakhtarka ayagaa waxaas bixinayaan, ayagaa bixinayaan. Dadka qaar waxay ugu dhahaan, aniga asxaabteeda dadkii aan la hadla dhan, hadda xalay la xasuustaba arrintaas marka arkay, ma aragtan, waxaa soo gatay maalintii hal xaba shaambo oo meel markaa soo adeeganaya. Masaasad way ii taalaa, masaasada xataa taas soo gata, mataqaani, astaqfirullah. Mid 1 months ku qoran tahay, gabdhaha u sheeg, 1 months ku madaxayga gacanta saartan. Waxaa jirta mid 0 months ah, bilowga ah. Marka taariikhdaasna way qabsatay. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo gato, suuqa rabaa inaan aado. Saa ujeedaan waa labisanahay, ma aragtaan? Suuqa rabaa inaan aado. Waxaan rabaa inaan soo gato baby, maxaa lahaayay, shoppingkiisa wixii ugu muhiimsanaa dhan, faasliintii, okay, boodarkii, maxaa la dhahaye, cidiyii korkii, cidiyatii, cidiyada layskaga jira, cidiya jarti oo ciyaalka noo, ma fahanteen? Horta beena lacay bahalka ay weydiineyseen gacmaha loo gelinaayo way ku dhex jirtaa boorsadeeda, way ku dhex jirta, laakiin dharkii oo cunuga markii ugu dambeeya aan soo bixinayo oon si fiican aa idiin tusinay ku dhex jirtay, halkaasay ku dhex jirtay. Iyo bahalka garanka camal oo bambaska loogu xiran uu ku dhex jira, laakiin maryahaasay kula duubnaayaan, way cad yihiin. Haddaa video si fiican u fiirsid, way cad yihiin. Koofiyad oo cad oo maama ku qoran tahay iyo gloveska gacanta iyo way iskula jiraan, meeshay ku jireen. Garanka oo sida bambaska lagu xiraayana kaasna ma gelinin, wuu ii yaalaa, laakiin ma fahanteen? Laakiin waan ku darsanayaa. Thank you so much aa idin leeyahay, because dharka aan soo gaday halaas keli maahan, dhar badanaan soo gaday oo cunuga aa ugu talagalay, sida garamadoo kaleeto. Maxaa isdhaha, garan looma baahno, laakiin thank you so much, waa ku darsanayaa. Midda xigta waxay dhahdeen fanaanad qaado, fanaanad dhaxmeed. Gabdho Switzerland ku dhalay oo waxay dhaheen, "Amaal, fanaanad dhaxan waa u baahan tahay," ma fahanteen? Dhaxanaa jirto, ani marka meesheeda dhaxan maba ku jiran, waa ku darsanaya iyadana. Waxaa kaloo iiga maqnaay towel. Yes, towelna waa qaadanay. Thank you so much, aada umahadsantiin. Mid kaleeto waxaa la yidhaha dacaska oo biyaha kaa celinayo qaado, oo yani biyaha kaa celinaayo, dacaska oo lagu qabaysto noo musqusha lala galo. Kuwaan dacas maaha, waa ku socon kartaa le, ma fahanteen? Anyways, okay, waxaa kaloo idinka hilmaamay, qofaa wuxuu iisoo qoray bahalkaneeto waa kabaha iska bedel, waa kabihii gaalade. Maaha, waa calanka wadankay ku sawirteen, ma fahanteen? Waa calanka wadanka. Boorsada hadda way iga fog tahay. Waa cad calanka wadanka Switzerland, calankiisa ku sawiran ayagaa sameeyeen. Marka waa kaasa calan, maaha wixii gaalada maaha. Balaasta aragteen, waxaa dhahdeen kaniisadda waxeeda ku sawiran, maahan, calanka wixiisa waaye.
Asxaabe, marka aada u mahadsantiin isdiraaca. Waxaa soo gadanaa hadda marka maanta wixii ugu muhiimsanaa baby shoppingkaasito oo sida, okay, bambaskana basaa la yidhaha dadka qaar, laakiin waxay leeyihin, "Amaal, ma u baahnid bambaska, you don't need, ayaga ku siinayaan." Waxyaalaha kaleetana, okay, waa iigu jiraan boorsada hoose iigu jiraan, idima tusi karin. Waxaa idin dhahay ma idin tusi karo waxyaalaha idhahaysin qaado, meeshay ku jiraan. Suunka calooshana online aan ka dalbaday, ma aqaan goorta geenayaan, hadda muddo iga maqan yahay, I don't know, ma fahanta? Laakiin waxaa ii yaalo suun kaleeto xarig camal oo ilaa Malaysia aan iska isticmaali jiray, oo xarig saas loo wareejiyo, saas loo wareejiyo, saas loo wareejiyo, laakiin looguma talagelin. Haddii inta laiga keenayo kaasaa sii xiranaya. Maxaa kaleeto? Allahu akbar, alla, wax kalaa jiray, wax kalaa jiray dhimala. Wax kaleeto waa sheekaysan doonaa insha Allah. Hadda waxaa raadsanayaa baby shoppingkaasito, laakiin baby shoppingkaasito waxaa iisoo sheegtaan ma hosbitaalka u qaadani, sida faasliintoo kaleeto, boodarkoo kaleeto, maxaa lahay, shaambadiisoo kaleeto, kareemkoo kaleeto, shanla xataa qaadaa liidhahay, hosbitaalka u qaado shanlo, shanlada cunugan ka hadlayaa. Allah, thank you so much. Mida kale, aada umahadsantiin dadka iisoo qora "Amaal, timaha dabo." Markii hore timaha inaan dabto maskaxdeyda kuma jirin, laakiin anaa isku dabaayo rasta isku waa dabaan aqaanaa mugtiin, rasta waa dabi karaaye, line line iyo waxaas ma aqaan, laakiin rasta dabi aqaanaa. Anyways, maxaa kaleeto? Waa dabani timaha insha Allah. Ha, barfuun qaado. Ma isbitaalkan barfuun u qaataa? Barfuun iyo catar waxay iigu buuxaan ma maleysan kartaan, laakiin ma isbitaalkan u qaataa? Markaas soo baxaya isku soo buufinaa aqligaas waa meel, laakiin isbitaalka dhexdiisa barfuun iyo catarba maku isticmaali karo, soma ma ogi, I have no idea. Laakiin markaas soo baxa oo kale xoogaa yar dhish dhish waa isku soo siin karaa. Barfuun iyo catar wax iigu buuxaan maxaa kaa gale? Ma u baahni kaas inaan soo gado. Hadda marka waxaa soo gadaa masaasad iyo baby shoppingkaaseeto. Aniga maxaa u baahanaya? Fanaanad xamayso mujidan tan hadirtaan ma ii xirmayso oo saasaa loogu talagalay. Qabo waa jiro because markaa baxo kaleeto waxaa diidanahay inuu qabo igala camal, ma fahanteen? Hey, waxaa idin leeyahay, anyways, aada umahadsantihiin dadkii soo dhahay "Amaal, baatiyaasha badso." Bisinkiyo anima guuro aan walaalayaal, baatiyaal ma badsanay, halahaas igu filan. Gabsaaraha labadaas xaba iga badan, haddaan waxba saddexaada ku darsanaa. Waxaa idin leeyahay aada umahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotaan. Commentiyadiina dhan, wax ka wixii aan xasuusta dhan waa soo wada qabsaday. Marka thank you so much aa idin leeyahay. Wallahi waa idin jeclahay, saa ii jeceshin ka dar anaa idin jecel. Ilaah iisoo fududeeyo. Maanta markii laga reebo 4 beriya ii hartay. Oh my God, waa sugi laayahay, ma fahanteen? Sayda u sugi laahay. Midaada kaleeta, maanta waa 22 bisha. Maanta waxaa dhalatay gabadhayda Hibaa Qurux. Maantoo kaleeto sanadkii 2020-gii ya Kaltuun Kaafiya ya walaashay macaan. Waa maantoo kaleeto ayadana sidoo kaleeto waxay dhashay Hibaaq, 2 sana u buuxsantay. Soo marka dhalasho waxaan soo dhaha, usoo hambaliyay Kaltuun. Marka waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan, iraaca waa soo adeeganayaa. Dee wax yar waxaan soo gato waa idin tusin doonaa. Waxay raacayso gabar abaaye ah, Cabdiqaadir shaqoo jiraa, ani keligay waaye, laakiin gabaraan wacday, waxay ku tiri "Amaal, anaa magaalada kala aqaana," fahantay? Intaasoo sano, 13 sano miya mise 14 sano meelahaas ay joogtaa. Marka gabadhaasa kaxaysanaya insha Allah, waa soo adeegani, waxyaalaha iga maqan dhan waan soo gadani. Midda kaleeto, wallaahi bilaahi waxaa soo xasuusta, aada umahadsan tihiin. Suufka oo maxaa dhahdeen, baatig inuu kaa halaabaa laga yaabaa, oo caanaha inuu caanaha kaaga daataataa laga yaabaa, bahalka la gashanaya, rajoetada la gashanaya camal. Anyways, waa soo gadani kaasna haddaa soo helo. Thank you so much aa idin leeyahay. Waxyaalo muhiim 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 aa iisoo sheegteen, aada umahadsantihiin. Marka idin dhahayo commentiga wax iigu soo qora waxyaalaha qaar, dhiirigelintaasoo kaleetaa helaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, ugu dambeyn waa soo adeeganay. Marka video ma duubi karin, anakiyaaba alaabti nagu badneed, anaki inta ka leexda, inta gala, dukaankan gala, wax ma duuduubi karin. Aniga waa iska daalnaya, culees too much ah, wax dhan ma duubi karin. Walaahi Jiiji abaa aada u mahadsan tahay. Alaabta aa soo gadanay badankood ayadaa wada, ma fahanteen?
Marka iigu soo duceeyay gabadhaasito, Ilaahay dee waxay jeceshahay is u siiyo, ma fahanteen? Haddana gurigeena iska aadaynaa, isla socod wanaagsan.
Ugu dambeyn guriga kusoo noqday, saa ujeedaan waan soo adeegtay. Mallkaasito ayaan tagnay, mulle maa lahaa. Walaashan Jiijo waxaa lee aad eed u mahadsan tahay sida quruxda badan aada iila soo adeegtay maanta iyo maalin horeetaba. Thank you so much aa ku leeyahay. Okay, kan iska daaya, waa afaaraha dumarka waaye. Kan waxaa waaye guriga le wax usoo gato waaye. Okay, bahalkan waxaa waaye suufka ay dhehayseen adinka dhan soo gado iyo geedkaas intoo isleeyihiin. Okay, biyahaanayt inta ii dhig. Alaab yar yaraan guriga ugu soo darsaday xitaa. Kan xataa waa afaaraha dumarka le waaye, inta iska dhig, nilama tusi karo, afaaraha dumarka iska dheh. Okay, baashan waxaa waaye lacala guriga markaa imaado kaleeto u baahan karaa cunuga hadduu qandho iga qabato kaleeto. Waxaas waa arka, waa iska soo qaatay, ma fahanteen? Okay, saliidda oo jirka loo mariyo cunuga, kareemka, shaambada lagu qabeeyo. Okay, yay, waxaan soo helay 0 months, 0 months masaasada ilmaha yaryarka ah. Marka hore masaasadaa soo gata mataqaaniin, waa hal bil. Boxkeeda ma aqaani waxaa oga bixiyey, box ayada xataa ku jirta. Hal bil waa tan, 1 month aa loogu talagalay. Tanna waa 0 months markay dhashaan oo kaleeto. Okay, kareemkan anaa soo gatay because of kanaa marka hore raba inaan qaato, wuu weyn yahay, ma fahanteen? So marka mid yaraan rabay. Okay, shaambadana isticmaalaa, timaheyga uu isticmaalaa. Swiss marka imaaday awal dhoof iyaa isticmaali jira, laakiin Swiss saa imaaday shaambadana isticmaalaa iyo saliideeda. Laakiin saliideeda maanta la soo helay, ah meesha la geeyey maanta la kasoo arkay. Soo cunuga maanta waxaan usoo gaday lotionkaaseeto, kareemka jirka loo marinayay, shaambadii loogu qabeynayay iyo masaasadaaseeto ya iyo baashaas qandhada lagu tijaabiyo hadhowdi lacala alaabtan. Laakiin hadda ma u baahnay. Gabadha hadda alaabtan ila soo gatay maanta waxay ugu tiri, "Amaal, uma baahnid cunuga, xataa marada aa kusoo bixinays bisa u baahan tahay taagantahay, ma fahanta? Dharka aa kusoo bixinays bis aa u baahan tahay. Waxaan kale dhan ma u baahnid, cunuga dhar badan ma u baahnid," because ayada meeshan waxay ku dhashay saddex cunug miya ay ku dhashay marka mise labo saasay ku dhashay ii sheegaysay. So waxay ugu tiri, "Ma u baahnid, dhakhtarka wax kasta lagaa siinaya." Okay, halahaasaan kasoo gatay, cunug usoo gaday, halahaas usoo gaday. Okay, Vaseline waxay ugu tiri, "Ma u baahnid, you don't need." Maxaa kale kuusoo haray? Powder waa soo hilmaamnay, powder waa soo hilmaamnay. Okay, halahaas cunuga ugu talagalay. Anigana kareemkaas anaa soo gatay iyo alaabtaaneeto ay xasuusiseen. Thank you so much, aada u mahadsan tihiin. Alaabta dumarka ay dhehaysa waa u baahantaha, qeybtood ma idin sheegi kara, ma idin tusin karee. Marka waa kaasaa, maasha Allah, waa hee soo adeegtay. Aada u mahadsantihiin. Midda ay dhehayseenna garanka oo hoosta loogu xiro waa iigu jiraa, waa ku darsanaya, hadhow waa ku darsanaya. Gloveska gacmaha waa iigu jirtaa, maalinta dheed ma aqaanin, idima tusin. Gloves maxaa lehay, koofiyadda madaxa oo culusna waa soo waaye. So marka maybe qaboobo si fiican ma u bilaabmin, hadhowdii gadaalka keeni doonaa. Marka videoga waa igu dheeraada umaleynayaa. Midaada kalena suuqa markaa soconay aniga dhan siyaa u daaldaalnay, wax ma duuduubi karin, kaamirada caajis igahaa. So marka waxaa dhahay, "No need, waxaad iska gado, gurigaada ku noqo," camal, ma fahanteen? Biyahan waxaa waaye liini tufaax see dhadhamaan. Cabdiqaadir u dhigaa kuwaan. Cabdiqaadir maaragta aa la siina kama helin. Walaa waa soo adeegtay guriga, xataa alaaba usoo gatay Oo dee iga maqneed meeshaas kasoo helay. Marka alla, saliidda cunuga, ha, saliidda cunuga waa tana. Yaa iisoo qabta? Dhulka iiga dhaca, sidaan soo qabtay. Okay, saliidda cunuga waa tana. Ma idin tusay saliidda cunuga jirka loo mariyo? Laakiin aniga saliidda cunuga waxaa ka jeclahay olive oil inta u qandicisid, because gabdhaheena yaryar, gabdhaheena waxay samayn jiraan saliid inta u qandiciso, aamino olive oil inta u qandiciso aa jirka dhan saas inta loo qabin loogu marin jiray, ma fahante? Markaasaa markii loo mariyo oo hadhowdii loo qabeeyo, yah, kaale iska arag, kareemkeeda, lotionkeeda dhac lagu siin jiray. Marka laakiin dhib ma lahan, tan ayada xataa waa iskaga marina intaan u qabeyn inta loo qabeyn kahor. Anyways, waa kaasaa, waa soo wixii iga dhinaa waa soo gatay, waa baxay. Thank you so much idin le, aada umahadsan tihiin. Laakiin comment xataa waxaa ku arkay: "Amaale, dharka iska dhaq, Amaale, dharka dhaq, Amaale, dharka dhaq, maryaha dhaq." Ya waa ii taalaa shaambada oo dharka ciyaalka lagu dhaqaayay, waa dhaqaaya. Aada umahadsantihiin, ma fahanteen? Dhar cusub laakiin oo cusub oo la tataabanoo meeshooda ku xareysanaa soo gatay, anaa baciyii ka furfuray. So maxay leedihin? Dhaq maxay leedihin? Anyways, aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin saa u dhan tihiinba. Qof kastoo comment kasoo bixiyey, qof kastoo maxaa lahayay ila soo taliyey, waxaan ku leeyahay aada umahadsan tahay. Ducadiina waa ii muhiim, iisoo duceeya. Haddii maanta laga reebo 4 beriya ii hartay. Okay, hadda waxaa joognaa 6dii galabnimo miya? 6dii galabnimo, 12 sac galabnimo saa u taqaanidba aa joognaa. So marka waxaa ii haray 4 beri iyo wax yar, ma fahanteen? Maalintii waa soo dhamaystay. Ha la isku soo duceeyo gabdhaha ila midka sidoo kaleeto, adinkan Ilaaha idiin fududeeyo. Allalalala, inta aan saarta bal isku. Okay, videoga wuu igu dheeraaday. Ha la isku soo duceeyo. Walaashii Jiijan waxaa leeyahay aada umahadsantaa baayo. Thank you so much, thank you wax badan, in badan yah. Wallahi bila maalintii horena markaa kusoo wacday diyaar, maantana markaa kusoo wacday waxaa hadalba maad iga keenin. Marka aada umahadsantaa ku leeyahay. Ilaahay maaragta ii caawisay adigana. Hee, aniga ducada isku fiicnin, fahanteen? Usoo duceeya gabadhaas, Ilaahay inay waxay jeceshahay muraadkeeda Ilaah u sahlo. Hal iigu soo duceeyo. Waxaa idin leeyahay thank you so much dhammaantiinba, meel kastaa joogtaan. Yah, waxaa idin leeyahay kheyr fara badan. Inta videogan video lamid ah ku kulmi doono. Horta intaan tagin, haddaad weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like tahay ilmaamin, like dhac igu sii, commentiga kaa arko insha Allah. Ducadiina waa very important. Bye. Inta video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaasi, macsalaamo.